Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, magacaygu waa Cabdullahi Khayraad, halka aad iga daawanaysaana waa New Muqdisho Real Estate. Bal haddaba aan hal iyo labo kuu sharaxo New Muqdisho Real Estate. Isoo raac ilaa dhammaadkana ila soco, adigoo qanacsan ayaan ku dirayaa. New Muqdisho Real Estate waa suuq furan oo qof walba wixii ay doonayso loogu iibgeeyo. Haddaba haddii aad doonayso in dhul kiraa lagugu iibgeeyo, waa kuu diyaar New Muqdisho Real Estate. Haddaba haddii aad doonayso boos kiraa in lagugu iibiyo, New Muqdisho Real Estate waa kuu diyaar. Haddaba haddii aad doonayso guri dhisan oo dhammaystiran in lagu iibgeeyo, New Muqdisho Real Estate waa kuu diyaar. Haddaba haddii aad doonayso in xayeysiin lagu sameeyo ama maaragtay dukaankaaga lagu xayeysiiyo ama lagu iibiyana, New Muqdisho Real Estate waa kuu diyaar. Wax walba oo xayeysiin ah ama iib ah oo wanaagsan oo aan sharciyadda ka hor imaanayn waa lagugu xayeysiinayaa, waa lagugu iibgeynayaa New Muqdisho Real Estate. Haddaba ina soo raac oo inala joog mar kasta iyo meel walba, maalin iyo habeen. Halkan isha ku haay, waxaad ka heli doontaa dhul iiba, waxaad ka heli doontaa boos kira ah, waxaad ka heli doontaa boos ganacsi oo iiba, waxaad ka heli doontaa wax walba oo aad is leedahay. Haddii aysan adiga ku anfacayn, qof walaalkaya ayay anfacayaan. New Muqdisho Real Estate adiga waa riyadaada, aniga waa riyadayna, guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa halkii ay guul ku gaari lahaayeen. Ila joog. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa soo dhoweynayaa. Qofkii hore ii yaqaanay oo Cabdullahi Khayraad garanayay waan soo dhoweynayaa, qofkii aan horay u aqoonna waan soo dhoweynayaa. Sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa wax walba oo maskaxdayda ka guuxayo oo aan isleeyahay waxbay u tarayaan dadka Soomaaliyeed in aan halkan kula wadaago. Boos kiraa, goof kiraa, guri kiraa, wax walba oo iib ah wanaagsan haddii aad haysato, halka aad joogto ayaan kuugu imaan doonaa. Muuqaal haddii aad doonto waa lagaa soo duubayaa, haddii aad doonto inaad soo dirsatana waa lagugu iibgeynayaa. Boosaa ii beeca, gurigaa ii beeca, goofaa ii beeca, baloogaa ii beeca, dukaanaa ii beeca, haddii Alla kuu war adu waxaa doontaba keenso. Wax walba oo wanaagsan ee beec ah oo dadka Soomaaliyeed qofka haysatana in loo iibiyo dana ugu jirto, qofka heli doonana inuu helo dana ugu jirto, laakiin iyadoo aan loo suuq geynin uusan arkayn, halkan ayaan kuugu baahi doonaa. In nala soco, nambarada hoos ku qoranna naga soo raac insha Allahu tacaala. Waa riyadaada, waa riyadayda, waa guud ahaan dadka Soomaaliyeed guusheede. Aynu wada soconno. Halkan waa xaafadaadii, adna waa xaafadaydii, aynu wada joogno. Mar walba wax adiga ku anfacayo ayaad halkan ka heli doontaa. Haddii aadan adigu aysan ku anficinna, walaalka, walaasha iyo asxaabtaada wax anfacayo ayaad halkan kala socon doontaa. Guud ahaan waa idin soo dhaweynayaa, guud ahaanna waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qalbigan ka jecla. Haddaba aynu wada joogno, aynu wada soconno insha Allahu tacaala.